Nebi Maxamed haddaynu dhahno calayhi salaatu wasalaam waaba aayaadkii labaadee ku soo degay, sida culamo badani qabto. Cilmigii ugu horreeyey intuu leekaa waa iqra iyo waxoogaa riyooyina, cilmi intaasuu hayay. Haddana iyadoo cilmigu intaa ku kooban yaha, waxaa la yidhi maxay? Mabda'a faafi, mabda'a bilow. Idan waxay idhaahdaan khayru difaac, si laysu difaaco waxa ugu fiican bay idhahdaan inaad adigu weerar gasho, in adiga marka lagu arko la yidhaha war waa kii wadaadkee mudiin sheegay, xagga inooga du. Adigu inaad tahay qofka wax raadaynaya ee isku dayaya dadka inuu raadeeyo. Laakiin insaanku dhibta tirada badan leh uma adkaysto ilaa iyo inuu Ilaahay xidhiidh dhab a la leeyahay mooyaane. Saa awgeed baa waxaa la yidhi: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila wadkur isma rabbika bukratan. Okay, Ilaahay wuxuu leeyahay kan isduuduubayow kac, ka isdadayow baa la yidhi kacoo Ilaahay isu taag. Markaad dhibi ku qabsato nolosha caadiga ah, haddii adigu aad iska qaadi kari weydo, maxaad samaysaa? Sida normalka bini aadamka lagu yaqaano waxa weeyaan inuu fakero asxaabtiisii, ciddii xidhiidhka lala ahaa, war maanta yaad mushkiladan yaa ku caawin kara. Maalan problem dhaqaalaa kugu dhacay, marka koowaad aad mushkiladda xalili karay waxaad sodhanaysaa bartalo yaad wax ka soo amaata ama wax ku siiya. Marka maskaxdaada markaaba waxaa kusoo degdegaya midharhkii xidhiidhkiinu uu fiicnaay ama hanti haystay ama wax ku dhaamay ama caynkan, inaad tidhaahdo war bal waxay amaahema, inaad wax ka weydiiya, inaad wax ka heshaba waa suurtagal. Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaadee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walarda inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaaha gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco.